Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Armogo, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Annaga waana kanaa saaka, alxamdulilaah. Gabadhiin yarada idin salaam weyse, waa Micraaj Yarey. Waxaan u soconaa iskoolka caruurta. Waa lasoo jafay alisey. Waxaan idhi baskay ayaga ciyaal ku baxayin oo qaado, annagana waa ka daba baxnay. Baabuurkii yar ayaan qaadanay, macnaha magacaa loo bixiyey waxaa la dhahaa baabuurka aan la helow kaale aragaan ku dhahay. Maasha Allah, sharciyadiisii horta waa usoo sameynay oo wadada si saxuu u maraa oo sharciyeysan, taraafikadii wixii dhan iyo canshuuraadkii saasa ahaatee. Kaale arag waa alxamdulilah. Waa aniga iyo Maxamed iyo muxuu ahaay Micraaj, waana idin wada salaamoynaa, waana dhaqaaqi rabnaa. Iskoolka waxaa jira macnaha sanadkii dadka waddanka ila degan oo kale way yaqaaniin, way ka warqabaan, si oo macnaha dad xirfadaysan oo iskoolka imaanayo oo masawir sawiraya caruurta iskuulka laga wacaa. Warqadaa markaas noo soo dhaco foomam eh. Foomka markii la buuxinayo, haddii aad doonaysid oo aad rabtid masawir group caaila ahaan inaa ku gashiin, foomka kusii buubuuxsanaysaa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan macnaha ilmaha isla dhashaa lagu sawiraa, si qaas ahaa loo dalbadaa oo macnaha meesha hoose warqadaa lagu buubuuxiyaa. Dadka qaarkood waxay ku buuxsadaan ilmaha qofkii saaxiib la oo kale masawir xasuus saaxiibtinimo in macnaha ay ku sawiraan oo kale. Laakiin iskuulka qayb u go-anaa jirta oo gruubka qasab ma ah. Kolley annaga ilmaheena markasta sanad kasta horta way galaan. Marka ciddii aan rabin markaas in ilmahooda la sawirana kolley way sii sheegaan oo ma rabnay dhahan, laakiin annaga gruubka weynna way galaan. Kadibna muxuu ahaaye si khaas ahoo mid gruub oo caa'ilo ahaaneedna waa kasii dalbanaa. Waa sii soconaa, waa noo jeediin. Marka waa degdegoynaa. Baabuuradii oo waxaa socda waqtigan oo kaleento oo caanaha qaadayay, ila meeshaan degannahay beeraley iyo xoololey waaye. Macnaha caanaha magaalada laga cabayo oo dhan badankeed baadiyaha meelahanay ka imaadaan. Sidaas daraaddeed booyadihiyaa marka aa socdo, gadaasheenna way socdaan, horteenna way socdaan. Aruureysii socod wanaagsan aan ku haynaa. Micraajaan gadaal la fadhiyaa oo badanaa markay caruurta kale ay nala soconin gadaalaan la fadhiistaa, oo haddii kaligeed gadaal ay fadhiisato maanta dhan maamo baabo way soo hadlay oo waxay rabtaa in oo contactiga si fiican loola qaato. Marka kursigeedii oo muxuu ahay lagu xiri jiro dheeraayna baabuurka kaloontu ugu xiran yahay, kursigii gaabnaay ile inta usoo saarnay, saasaan gadaal ula fadhiistay. Marka Munawaraan sii wadaynaa. Meesha la iskugu tagaayo waxaa waaye iskuulka Maymuun. Maryamo dhinacaasay ka imaanaysaa, Munawarane waa kana haddaan soo istaagnay iskuulkeeda macnaha agtiisa. Hata gabadheydii quruxda badneed, maasha Allah. Waa sii dadaal weynaa oo wayni salaamaysaa. Ree Aadmow, sidee tihiin? Maasha Allah, ilaah ilmaha noo xifdi, ilmaha nala kori. Alxamdulilah, waa dhaqaaqnay. Waa kaas, waxaan kusii soconnaa iskuulkii muxuu ahay oo Maymuunaan tegaynaa. Meeshaas foomka Maymuunaan kusii buubuuxin oo ilmaha iyaga dhexdooda yani ay yiraahiin sanadkan anaa liigu qoraa, sanadka dambe saasay ay u kala qayqaybsadaan. Marka sanadkan Maymuuna nasiib u yeelatay, iskuulkii kala imaanay. Roobaa wuxuu u yimid, maxaa kaa galay? Waa ujeediin ja already waa soo dhammaysanay, waa kasoo baxnay, hadda waa soo noqonay. Munawara waxaan ku celinaynaa iskoolkeedii. Waaba kanaaba hadda iskuulkii imaanay. Abaay macsalaama idheh Micraaj, abaay macsalaama idheh, haye macsalaama. Iskuulkii marka aan ku celinay kadib waa kasoo baxnay. Waa ujeediinaya rooba wuxuu u socdaa, maxaa kaa galay? Warihii iyo muxuu ahaay iyo webiyadii iyo muxuu ahaay harihii iyo meel kastoo biyo fadhiisteen. Waa kaasa biyaha derbiyadii iyo meelihii dadka ay ku waxayn lahayn dhow waxaa lagu soo leexiyaa meelaha hadhow. Marka waxaa laga dhaliyaa nicmad yani Ilaahay uu soo keenay waaye, siday tahaa looga faa'iidaystaa. Mujeediino macnaha waa la degan yahay, geesihiisaa la degan yahay, waa laga dhex shaqaysanooyaa. Ilaahay horumarkaan oo kaleento insha Allah Soomaaliya Allah gaarsiiyo. Kulley inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun waaye. Muuqaalkeena marka maalinteena taasay ku bilaabatay, masawirkaasaan aadnay. Kadib howlo fara badan aan noo yaalaa, waa soo degdegaynaa oo markii aan soo dejinay Munawaro toosa usoo baxnaa, guriga usoo aadnay. Micraajare ayadoo oo soo jeeday waxay rabtaa inay dhahdo waa hurdooya. Marka qaarkeed waxay kudhisaa ani waa hurdooya mooho ee adaaba sheeg weysida inaa hurdaysid. Marka waana kanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa soo noqonay, waa dhownahay. Iyadana anay ciyaarsiinaysaa oo waa hurdooya maama, ma hurdaysid, waa soo jeedaa. Waa kaasee wadadeenii dhinacii baadiyaan soo qabsanay. Waaw.
Alxamdulilah, aruursimo alla. Marka insha Allah asxaabta Aarmow, aada idin salaamaa. Muuqaalkan waqtiga aan codka soo saarayo waa kugacaa socda iyo roob.
Kusoo dhawaada channelkeeda Meedaj.
Micraaj maan joognaa, maasha Allah. Armo waa loo duuboyaa kan huwaaya huwaaya miya hurdaa haysa gabadheyda iyo nuunaheeda yar way seexanayeen wax yar kadib. Maasha Allah, asxaabta Aarmow, waa soo noqonay, gurigaan joognaa, alxamdulilah. Haddaan qaxweysanoonaa, ana waxaan haystaa caleen cagaaran iyo xabadaad shukulaatada ee laazim waa inaan ka shaqeeyaa. Micraajyadeena meeshaan fadhisaa, baaba Maxamedna waa kanaa. Salaa asxaabta Aarmow, hadday ord le aan baabuur ku kornay, Maxamed.
Maasha Allah, asxaabta Aaramu meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo. Qof kastiisa danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahayna Ilaahay ha u fududay dhammaantiina, insha Allah.
Maasha Allah, haddaan rabnaa inaan howl badan anoo taal kulley maanta kaliya kama bixi doono haddii aan soo duubnane. Waa kaasaa beerihi ka shaqeyn doonaa maanta. Marka insha Allah inaan soo duubi doona u badan tahay haddii aan fursad u helno. Micraajyaray hadda way seexanay, markay seexato ani laazim inaan la jooga waayo maho. Baaba keligiisa howsha sii bilaabayo. Marka qofka duubaayo male. Maxamedna howsha doo bilaabo waxaa waa hal maruu xoog u sameynaa oo markaan u tagaayaba waxa waa meelay gaartayba howsha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay xoogaada ha kuu dhooro. Dhammaan asxaabta Aarmow kusoo duceeyaan, annagana waa kuu duceynaa.
Insha Allah.
Ilaahay ha ku xifdiyo.
Aamiin.
Asxaabteena, muuqaalkan insha Allah waxaan ugu talagalay un inaan intaan idinkula wadaagno saakay jawigeena siduu ku bilowday. Haddaan soo laabanay oo leheenin hadday bilaabanayeen. Shaaxiya egsii qaboobooyo, Maxamedna qaxwo haysta iyo buskut.
Waxaan caboyaa qaxwo iyo buskud. Waa la isjaadgareynayaa. Markii qaxwada iyo buskudka iyo waxaaga aad cabtid kadib, waxa waye shaqadaada gaarkaa qabsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muxuu ahaay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan intaas oo kaliya. Insha Allah qof kasta oo comment qurux badan noogu soo duceeyo waa idinka mahadcelinaynaa. Dad jiran oo xanuunsan oo aad u dhibana buuxo. Qofaa xalay comment soo qoray, xalay waa berigiisa, annaga waa hurdayno amarkoo soo qoraayay. Waxyar hadda kahor markaa imaanaa anoo fifiirinayaan aan arkay annagoo hurudno, soo kacnay, cibaadaysanay, waajibka Ilaahayna saaro, ilmaheena aan gudanay, iskoolkii ilmaha tagnay, soo noqonay, yacni faraxsan, danaheena oofsanayno. Qofaa gubanayo oo dhib haya. Maxamed, waxaan fiiri comment uu soo qoray qofkaas, qof kale isla asagii le miyaa, qof kale miyaa, ma aqaan. Jow kow ow waxaas uu soo qoraa. Dadkan beenlooshin waaye, sidiiba Niciima beenley waaye, maxaasaa ku garan kartiin dadkii u sharxa. Macnaha dhibaa haasto qof alxamdulillah Ilaahay u nicmeeyo nolol iyo nicmo iyo nabad iyo yacni horumar iskugu daray oo iska hurdaayo. Haddii adiga waran marba akoon aad samaysanaysid, akoonka markii lee lasoo sameeyey oo lagasoo qoraayo, muxuu ahay, waxaan siri qofka talow friends muu nagu yahay, commentiyo fara badan muu ku leeyahay channelka, fiiriya islaa mogta. Haddaan fiiriyaba markii loo soo sameeyey qofka dhibka haysto.
Maya, nin dhibaataysan waaye, xasid waaye. Xasidna weligiisa mataqaanaa horumar ma gaaro. Ani kulley waxay ila tahay weligiis xanuunkaas adoo ku hayaa geerida ku imaanaysa haddaa aada iska daaweynin intaad dunida korkeeda aad saaran tahay. Weligaaga qof bini aadan oo Ilaahay abuuray oo addoonkiisa ah lama xasdo, oo weliba haddana muslimiin ah lama xasdo. Waxaa la yidhahdaa maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuu badiyo, anigan Allahna siiyo wixii hadday yihiin wax wanaagsan. Marka aad maanta o dhan haddaa isxiijisid iyo marka si saxan ku dhihi lahaa, cudurkan wax la iska daaweyn kara waaye. Masaajidaha gal, Ilaahay bari inuu cudurkan Ilaahay kaa daaweey. Haddaa sidaan ku dhimatid khataraaba ku jirtaa adduunkana silac inaa ugu noolaatid oo cariiri adoo ku jiro noolaatid.
Oo iska baqiilaysid xabadaas shukulaatada.
Xabadda shukulaata iska baqiilaysid oo haddana aakhiran cariiri kalaa gelay. Sababta Ilaahay ma jecla addoon xasid ee Ilaahay agtiis lagama jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka oo addoommada oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo u raxmeeyo, qof kastaba inuu noolaado, wax helo, dadaalo jecel, dadkaasa ayuu Ilaahay jecel yahay. Mu'miniinta saalixiintan dadkaas waay. Marka adiga cariirigan aad ku jirto iska daawey, adaan iska daaweyn karo. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, hadooba daawo rabo waay malaho.
Ya.
Hadooba qofkaas daawo rabo, sababtoo marba akoonaan samaysanaa qof kale yani howl la-aan haysa mister.
Howl la-aana hayso.
Adi Maxamed, hadda maanta hooshaada saanay u badan tahay, comment weligaa qof ma u qortaa?
Maya, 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 waqti uma hay, sababto ee ninkaas Hadduu hataa oo wax xun ka sheekeynaya, hadduu wax fiican ka sheekeynayo, kumantagay wax ma ka bedelayaan. Ninkan wuu usoo bareeray, shaashaduu soo istaagmaano. Waxaan uu sameynaya hadday wanaagsan yihiin wuu ku talagalay, hadday wax xun yihiin wuu ku talagalay. Marka ninkaas kumanta xunoo aan meel mugdi inta la galo oon hoos ka soo qoro wax ma kusoo kordhinayso, waxaaba laga yaaba inuusan arkinba.
Waxaan dhehaysaa marka shaashada iskeen, commentiga ha ku mashquuline.
Haa, inta imaw.
Wejigaada keen, ileen waxay dhahaan Soomaalida, dadka koonfurta waxay dhahaan mataqaanaa, maxaa jira mashaqaysatida wejigaada shita ma ku taale.
Hee, haa.
Mogta Macnaha wejigaada keen shaashada, ileen shita kuma ahan wejigaada.
Haa. Ha, dadka
Inaa wejigii aa la dhuumatid oo marba akoon soo samaysatidoo jaw pow jug, dadkan waa isu camirayiin, jaw pow jug, saasay samaynayeen. Annaga waa kan dadkan loo jeedo wejigooda, aragooda halkaas ka muuqda, noloshooda iyo horumarkooda iyo waxay qabsanayeen oo dhan caalamka dhan laga daawanayaana. Adiku mee?
Ha, adigu aaba midda kale. Aniga inaan isu camirno laba qofoo oo waxaa nahay isjecel, reer mida rag iyo reerkiisa ah, inaan usu camirno iyo haddaan usu camirin anagaa kusoo talagalnay, shaashadaan soo fadhiisanay. Dadkana waxaan u sheegnaa wixii aan ku horumarnay, dadaalka aan samayno, qof kastan inuu dadaalo, horumarka aan gaarnay iyo mid kasii ballaaran inuu gaaraan jecelnahay. Ada marka dadka maxaa kusoo kordhinaya? Jow jow jow, wax ma soo kordhinayso. Imow waxaad tidhaahdaa dhaladaan daawadaan hataa soo sameey, daawadan waxay tartaa hergebka iyo caafimaadka iyo sanka iyo wasaqda ku jirto, soo wax un keen, dadka cilmi la imow.
Ama baqiilnimada adig ku hayso sharax dhibkii aa kasoo maray.
Qofka sharaxay mataqaanaa? Baqiilnimada qofka sharxay waa nin Ilaahay u gargaar, jaawo kasii bixi rabaa, wuxuu dhici rabaa inuu iska dhaafo. Laakiin qofka oo baqiilnimada oo mataqaanaa oo uu yahay ma sharxi karo, asaa ma sharxi karin. Xasadnimadii maarta intay ugu jirtaa diqada hayo.
Binajina.
Ha, marka ma sharxi karo. Haddii qof aa aragto dhibaato uu soo maray inuu sharxo ama dhibaato uu soo maray inuu dadka uga digo, ninkaas nin wanaagsan waay, nin fiican waay. Sababta wuxuu diidan yahay ummadda kale, wuxuu asaga markaas dhibaato kala soo kulmay inay ummadda kale ay qabtaan. Ninkaas xasid ma aha, laakiin xasidka maba sharxi karo, diiqadaa hayso, diiqad yaa kaa furfuray?
Ilaahan Ha, waxaan dhehaynaa marka qof kastoo dhibanoo ummad kaleento guryahooda nolol iyo nimco ku haysto raaxaysanayo ku mashquulsan, hee, ma dhehaynaa qul muutuu biqaydikum, ku dhima caradaada.
Ilaahay bari. Ku dhim caradaada meel kastoo aad joogtid.
Marka insha Allah asxaabteena aaramow aad iyo aad idiin salaameynaa. Nabad iyo nicmo iyo nololow Ilaahayna siiyey. Qof kastoo niyad wanaagsanna Ilaahay ha siiyo. Laakiin qof macnaha aanba haddii la dhaahiriyo aan daahirsamaynin, wax kastood u sheegtid, qaala Allahu tacaala, meeqa Sheekh Mustafa iyo Sheekh muxuu ahaa Umul iyo Sheekh Dirir ay kusoo ahaayeen.
Waa waxyaalaha oo culummada ay aad xoog u saaraan ay kamid tahay. Culummada waxay xoogga saaraan xasidnimada joojiya, isjeclaada, xasidnimada joojiya. Culummada way daaleen. Marka saas waaye.
Taleefonkan ayaa ku hadlooy.
Taleefonkan waxaa ku hadloo hayso.
Isra walmicraaj miya?
Maasha Allah.
Intaas kusoo gogooy, maxaa dhihi rabta Maxamed oo gabagabadii gunaanudkii?
Waxaan dhihi lahaa
Waa qaxwadan way naga qabowdi hoosh. Adi waa dhamaysatee.
Aan wixii waa dhamaystay. Inta oo xasidka ah, Ilaahay bari, masaajidka gal, Qur'aan aqriso. Waxaan cudur waayo oo adig isku beeray, shaydaana macnaa ku horseeday. Ilaahay shaydaanka Allah kaa qabto, Ilaahay bari. Waxaan diqadan inta kaaga jirto adna tarkaa cariiriyay kugu tahay oo noloshaada ma saxmayso. Marka isfurfur, ummaddan inay noolaadaan, la mushaaxo, la qoslo, la dheelo, wax lasu sheego, intaas isku day. Haddaad isku day weysid, cariiri ugu weyn adoo ku haystaa.
Hee, ku dhex jir.
Ha ku dhex jir.
Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.